Urur siyaasadeedka Aasaas ayaa tartanka kubadda cagta ee bisha Ramadaan waxa uu ka daafuray degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Tartankan oo lagu magac daray Aasaas Mandheera Ramadaan Cup ayaa waxaa ka warbixiyey daafurkiisa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Aasaas, Mudane Caydaruus Aadan Garwaf, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka koowaad, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa degmadan aan soo galay Mandheera oo ah maalintii koowaad ee la furay koobkii Ramadaanta ee Aasaas Mandheera Cup, Ramadan Cup. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale guddidii qabanqaabisay koobkan Ramadaanta. Sharaf baan u hayaa iyo wanaag, hambalyana waan u dirayaa. Waxaanu la wadaagnaa farxadda iyo madadaalada lagu madadaalinayo koobka Ramadaanta. Ujeeddada ugu weyn aanu koobkan u qabanqaabinay wuxuu ahaa in bisha Ramadaan dhallinyartu ku madadaalato. Way mudnaayeen nolol tan ka duwan oo ka wanaagsan in loo diyaariyo, laakiin way suurtogeli weyday. Annagu haddaanu nahay Aasaas, waxaanu ka dhalannay oo aanu ka curannay dareenka dhallinyarta. Ma aha wixii ugu weynaayo aanu u qaban lahayn in aanu maanta u qabanqaabinno koob. Waxaanu doonaynaa nolol tan ka wanaagsan oo ka fac weyn inaannu sboortiska degmadan iyo ka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba u horseedno. Waxaanu doonaynaa halka buugga iyo qalinka laga qaato ee adduunka xirfadda marka la barto lagu shaqo tago, in inamadii hibooyinkan leh bugcadii ay ku soo bandhigi lahaayeen iyo cimiladii u saamixi lahayd inay helaan aanu anaguna u diyaarino. Waddanku maanta halka uu ka taagan yahay sboortiska Jamhuuriyadda Somaliland waa halkaa aynu maanta aragno, laakiin wuxuu u baahan yahay in kor looga qaado. Annagu diyaar waxaanu nahay waayo aragnimadayda fahankayga sboortiska aanu leenahay darteed in aanu cimilo tan ka duwan u abuurno. Waxaanu doonayaa inaanu hirgelino akademiyada sportis oo halka carruurta boardingka laga geeyo keliya taa aan la geyn waxbarashada ee ay jaanis u helaan wakhtiga ay ka soo rawaxaan akademiyada sportis oo galaan, xirfadoodana kor ugu qaadaan. Adduunku qaab buu la macaamilaa sportiska, guud ahaan wuu inaga kala go'an yahay, xidhiidhkaana ma lihin, FIFAna xidhiidh lama lihin, African Unionkana qaybta sportiska ee CAFA wax xidhiidhaynu la leenahay ma jirto. Haddaynu xidhiidh la leenahayna waa xidhiidh aada u daciifa. Ururka Asaas wuxuu u taagan yahay inuu guud ahaan soo celiyo connectionska ama xidhiidhada waaweyn ee dhallinyarta wax loogu tarayo. Tabarucaad waaweyn baa jira oo adduunka lagu caawiyo, laakiin marinadii sportis ee ay loo soo marin lahaa baan ahayn. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland ma aasaasna xeerkii dhallinyarta iyo ciyaaruhu. Waa sababta keentay in la kala garan waayo inanka Serie D-da kaalinta uu ku imanaya Serie C, inanka Serie C-da kaalinta ku imanaya Serie B. Taasi waxay u baahan tahay cilmi iyo fahan sports. Aasaas wuxuu u taagan yahay taa. Waxaanu ku hirgelinay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland shanta gobol ee ugu waaweyn iyo Gabileyba inaanu dhigno koobabkii Ramadaanta guud ahaan dhowr iyo 20 koob ilaa 29 koob si dhallinyartu ay u madadaalato. Agab wixii aanu ka caawin karanay intii ugu sarraysayna aanu ka caawinay.
Geesta kale, xubin ku hadlayay afka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Mandheera oo urur siyaasadeedka Aasaas uga mahadnaqay tartankan iyo daafurkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa maanta na soo booqday ururkii Aasaas oo guddoomiye ka yahay walaala Caydaruus oo ah ciyaartooyadii hore ee gobolka Saaxil. Insha Allahna koobkan ka qayb qaatay oo dhiirigeliyey, hadday kubada noqoto, haddii shabaga noqoto, qalabkii sportska lagu talagalo. Insha Allahna waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanay isudii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha degmada Mandheera inaanu soo dhaweyno maalinka xaaladdu adag iyo foodka lagu ridayna. Insha Allah in dhalinyarada degmada Mandheera iyo gobolka Saaxil insha Allah inaan la dadaalo oo aan garab istaagno haddii Ilaahay naftiinoo dee.
Waa Maxamed Andar, MMTV.